Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan shahaadooyin siin doonin ardayda Puntland ee aan ka qaybgelin imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Soofeysane.
Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu tilmaamay in Puntland ay dhowr jeer ka wada hadleen arrintan, hase ahaatee ay ku adkaysanayaan inaysan ka qaybgeli doonin imtixaanka dowladda federaalka ah ee ay qaadayso wasaaradda waxbarashada. Wasiirka waxbarashada ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay horseeday in wasaaradda waxbarashada ay go'aansato wax shahaadaha inaysan siin ardayda dhammaystay dugsiyada sare sana dugsiyeedkii haatan lasoo dhaafay.
Waxaan ku kala aragti duwanaanay muxuu ahaa imtixaanka fasalka 12aad gelitaankiisa. Puntland positionkooda, aragtidoodu waxa weeye inay yidhaahdaan imtixaanka annagaa qaadanayno, wasaaradda muxuu ahaa waxbarashada ee dhexe muxuu ahaa oo imtixaanka agaasinto, ma rabno inay aan wax la wadaagno, inaan macluumaadka ardayga u sheegno. Annaga waxaynu is agaasimayno, qofkii aan niraahno waa baasi shahaado siiye, annagana waxaan niri kaas macquul maaha. Marka in ay iyagu ismaamulaan oon annaguna keliya noqona rubber stamp oo shahaado keliya bixiyo macquul maaha. In aan muxuu ahaa Puntland shahaado siino aysan shaqaysan lamida midkii shaqaystay iyadana fair ma aha. Wax badan aan isla soo marnay, wax badan aan offer garaynay, xataa inay iyagu agaasimaan, laakiin annagu aan supervise garayno ma ogola.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo waraysi gaara siinaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu ugu baaqay maamulka Puntland in ardaydiisu ay ka qayb galaan imtixaanka dowladda ama ay isku tashadaan, sida uu hadalka u dhigay, oo aysan wax shahaadaha usoo doonan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Xal looma helin. Puntland ayay sheekadu agtaallaa inay ummadda Soomaaliyeed la mid noqdaan oo imtixaanka la galaan oo shahaadada ay qaataan la qaataan. Haddii iyagu ay aaminsan yihiin in ay muxuu ahaa ka quality fiican yihiin kuwa kale, haddee buundayaashu waaweyn ay qaadanayaan, waxay ka walwalaan ma jirto. Laakiin marka aad shahaado suulka waa inaad shaahid ka noqotid waxaadan hubin oodan ogeyn, mana samayn karna. Xaqiiqdii waa in imtixaankaas ay galaan ama ay isku filnaadaan haddii shahaado soo raadsan, wax ka dhexeeya lama.
Maamulka Puntland ayaa horey waxa ay ugu eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay markaasi diiday wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan shahaadooyinkii ay siinaysay ardayda maamulkaasi. Hadalka wasiirka ee haatan ayaa dab ku sii shidaya khilaafka waxbarashada ee ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya.
Madaxda qaranka ayaa waxa ay ka tacseedeeyeen geeridii ku timid Allaha u naxariista ee fanaankii weynaa ee Daa'uud Cali Masxaf oo saacadii lasoo dhaafay ku geeriyooday Jigjiga. War ka soo baxay dowladda federaalka waxaa soo koobaysa Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooday fanaankii Soomaaliyeed Daa'uud Cali Masxaf oo muddooyinkii u dambeeyay ku xanuunsanayay dalka Itoobiya, iyadoona qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha dalka ay ka tacsiyadeeyeen geeridaas ku timid fanaanka. Waxaan tacsi u dirayaa, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahda fanka iyo ehelkii uu ka baxay Daa'uud Cali Masxaf marxuumka, waxaana Alle ugu baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisana uu samir iimaanka siiyo. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oronjo ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in uu aada ugu xun yahay geerida fanaanka, waxaana uu sidoo kale xusay in eheladiisa iyo qaraabadiisa samir iyo iimaan uu ka siiyo. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid fanaanka Daa'uud Cali Masxaf oo ka tirsanaa hobolada qaranka ee Waaberi, waxaana uu eegba uga bariyay inuu jannadiisa firdowse ka waraabiyo. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si gaara ugu tacsiyadeeyey hobolada qaranka ee Waaberi oo ka tirsanaa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladiisa. Xildhibaan Dalax oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa dhankiisa waxa uu ka taariikheeyey dabciga iyo sidoo kale fanaanka taariikhdiisa.
Daawuud runtii horta nin aada u afgaaban oo runtii aanan Ahayn yani dadka badanaaba sida fanaaniinta lagu yaqaano oo inta badan ayaga dadka maaragtay aada maaragtay u dhexgal badan ama u sheeka badan ama badanaaba ay ku yaqaanaan badanaaba hadal tiro, laakiinna waa nin wuxuu ahaa urursan oo afgaaban oo dadkuna aada u ixtiraama. Haddana runtii musica marka la yidhaahdana dadka farakutiriska ahaa runtii waa beri marka la soo qaado xagga la yidhaahdo ama kaban ha la yidhahdo ama gitaar ha la yidhaahdo oo aad dareemaysid sida isaga hadda ay maaragtay fanaaniinta caanka ah oo Xasan Aadan heesihiisa badi iyagoo kaban ah iyo ayagoo maaragtay music gitaar ah doorka uu ku leeyahay. Fanaaniin fara badan oo sidaas oo kale maanta waad aragtay. Markii dambena wuxuu siitay inuu heeso oo Maandeeq hees ula qaadayo oo adiga aad dareemaysid.
Allah u naxariistay fanaanka geeriyooday ayaa in muddaha waxa uu ku xanuunsanayay dalka Itoobiya, iyadoona saacada kadib uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mahadsanid Faaduma. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya aabe wiilkiisa ku gowracay gudaha degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhacadan ayaa saaka si aad ah looga hadal hayaa gudaha magaaladaasi oo magaalo madaxa u ah caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey dhacadaasi waxaa la socday oo soo koobaya wariyaha Shabeelle Mahad Mutawakil.
Waxay ahayd dhacdo dadka degan magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ay aad ula yaabeen kadib markii mar qura ay maqleen in aabba lagu magacaabo Cumar Ibraahim la sheegay inuu bireeyey ama gowracay wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Cumar Ibraahim. Si saxa looma oga waxa sababay in wiilka la gowraco, balse ehelada wiilka ayaa sheegay maalmihii dambe ay soo noqnoqdeen muran u dhexeeyay isaga iyo aabbihii, taasoo ugu dambeyn sababtay in xalay uu gowraco wiilkiisa. Dadka deegaanka, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa xalay siyaabo kala duwan u soo gaaray hoyga dhacdadan ay ka dhacday, balse saakay ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe marxuum Ibraahim Cumar Ibraahim, kaasoo xalay aabihiisuu ku gowracayay magaalada Jowhar. Dhibaatooyinkan mararka qaar way ka dhacaan deegaanada Soomaalida. Culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay tahay cuqubooyin iyo anfooyin, balse loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed xilligan ay ka feejignaadaan dhibaatooyinka isku geysanayaan, si gaara dadka ehelada. Mararka qaar geyiga Soomaaliya waxaa ka dhaca in aabbe uu dilo carruurtiisa ama carruurta ay dilaan aabbahood, taasoo ay sheegeen culamaa udiinka Soomaaliyeed inay tahay wax ka mid ah mucjisooyinka Soomaalida iyo guud ahaan dunida lagu arko.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan London, ayaa kulan gaar ah la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Wasiir Goodax Barre ayaa ugu baaqay jaaliyadda London inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, isagoo ku ammaanay siday mar weliba taageerada ugu muujiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday inay ilmahooda, gaar ahaan kuwooda waxbarta, u soo diraan dalka si looga faa'iideysto aqoontooda iyo khibradooda.
Waxaan jecelahay inaan jaaliyadda London aan runtii ammaan aan u soo jeediyo kaalinta weyn ee waddanka soo kabashadiisa oo dhinac walba leh ay ka qaataan, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca siyaasadda oo wax badan aadna tilmaantaan. Inta badan ma helno tilmaan runtii, cadaadis aan helnaa oo dhib badan oo canaan badan oo warxumo sheeg oo wax noocaasa, laakiin waxaan jaaliyadiina ku ammaanaynaa in aad jaalidaha kale nooga dhow yihiin marka ay noqoto tala bixinta dowladnimadeena lagu hagaajinayo. Waxaan jecelahay inaan warkayga kusoo koobo reer UK guud ahaan, reer London, wadankii cidaad ku hadlaysaan inaysan jirin, inaad muxuu ahaa u gurmataan. Noocyo badanaa gurmudku yahay, haddaba laftirkeeda waa gurmataan, gurmad la-aan ma tihiin muxuu ahaa, laakiin gurmadkiinu in muxuu ahaa familiska xogaaga lacagtaa loo diraa keliya aadan ku ekaanina, Ilmihiina waxbartay aad ku dhiirigelisaan in aad usoo dirtaan wadanka ay ka shaqeeyaan.
Markaana Dhuusamareeb, musharaxiinta u taagan hoggaanka sare ee Galmudug ayaa shuruud ku xidhay ka qaybgalka doorashada kursiga madaxweynaha oo la filay in la qabto 30-ka bishan Janaayo. Waxaa Dhuusamareeb ka taagan isjiid u dhexeeya musharaxiinta ku loolamaya doorashada kursigaas, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay laga dareemayo magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Galmudug waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaha Shabeelle Cali Gaab.
Kadib kulan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ku yeesheen afar musharax oo kale ah Cabdidheere, Odowaa, Kamaal Guutaale iyo Cabdulaahi Faarax Weliye ayay soo saareen toddoba sharuudood oo haddii la suurtogeliyo ay ka qaybgelayaan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Toddobada sharuudood ayaa kala ah in layska kaashado sidii deegaanada Galmudug ay uga dhici lahayd hal doorasho, iyadoo loo wada howlgelayo in la xaliyo khilaafyada iyo ismariwaaga wejiyada badan leh ee ka taagan deegaanada Galmudug. Labo, in Ahlusunna Waljamaaca ay qeyb ka ahaato hanaanka iyo habsamey socodka howlaha dhiman. Saddex, in la sameeyo guddi doorasho cusub kaas oo ay ku mideysan yihiin dhinacyada kala duwan ee ay doorashadu quseyso, iyadoo si wada ogola la iskugu meel dhigayo jadwalka doorashada iyo habraaca. Afar, in guddoonka baarlamanka Galmudug ay suurtageliyaan hanaan xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug ay musharaxiinta kula kulmayaan si xura, iyadoo xildhibaanadu aysan ka baqayn cadaadis iyo cagajugleyn waxay musharaxiintu ugu yeereen. Shan, in doorashadu ay noqoto mid musharaxiintu u siman yihiin kuna dhacda hanaan daahfuran, musharaxiintuna ay ololahooda ay xor u yihiin, taasoo aysan maamulayn guddi ama xibno u ololeeya oo loo yaqaano musharax gaar ah inay ka mid yihiin taageeradiisa. Lix, in la helo dhinac saddexaad oo korjoogto ka noqda arrimaha doorashada Galmudug si looga hortago wax isdabamarin, musuq maasuq, laaluush, adeegsi awood loo isticmaalo arrimaha doorashada iyo codbixinta Galmudug. Toddobo, musharaxiintani waxay doorashada kaga qaybgalayaan haddii uu la helo kaliya qodobada ay sare kusoo xuseen, iyagoo sheegay inay si wadajira u saxiixeen inaysan ka qaybgalayn doorashada haddii aan la fulin qodobada ay miiska soo saareen ee ku saabsan inay ka qaybgalaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ka dhacaysa. Kulankan ay ku yeesheen musharaxiintu ayaa noqonaya kii labaad oo ay war si wadajira uga soo saareen arrimaha Galmudug, iyagoo kol horeetana dalbaday in waqti dheeraada doorashada lagu daro. Cali Xasan Barqadle, Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo magaalada Nairobi ku sugan ayaa kulamo waxa uu la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale wakiilka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo asna ku sugan magaaladaasi Nairobi. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa la socday oo soo koobaya wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax Kadiye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan kula qaatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Guyo. Mudane Deni iyo wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Mudane Maxamed ayaa kulankaasi waxa ay uga wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, wada shaqaynta IGAD iyo Puntland, mashaariicda horumarineed ee IGAD ka taageerto Puntland sida amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Nairobi kula kulmay safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, Ambassador Alin Caster Maneger. Kulanka oo ay ka qayb galeen qunsulka safaaradda Faransiiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Emmanuel Dacron Halim iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, siyaasadda iyo amniga iyo mashaariicda ay ka fuliso Puntland. Sidoo kale, madaxweyne Deni ayaa kulamo la qaatay qaar ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Kenya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoona kulankaasi uu ka qayb ahaa guddoomiyaha degmada Gaarisa Cali Bunow Qorane. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxa ay ku arrinsadeen arrimo dhowr ah sida siyaasadda, amniga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Puntland iyo Kenya. Maalmihii u dambeeyey, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo siyaasadeed ka waday magaalada Boosaaso ee xarunta Ganacsiga ee gobolka Bari, waxaana kulamadaasi qayb ka ahaa madaxweynaha Jubbaland.
Aad baad u mahadsantahay, Jaamac Kadiye. Weli waxaad la socotaan warka subaxnimo idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Goordhow wararka dibadda ayaan aadi doonaa, balse markaan Maraykanka ayaa baaraya weerar ay Al-Shabaab dhowaan ku qaadeen saldhiguu ku leeyahay gudaha dalka Kenya, kaas uu khasaare kasoo gaaray ciidamo Maraykan ah iyo sidoo kale kuwa Kenya ku wada sugnaa saldhigaas oo ku yaala Laamu. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Washington ay baarayso weerar khasaare geystay oo Al-Shabaab horraantii bishan ay ku qaadeen xero military oo Mareykanka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Taliyaha howlgalka Africom ee Mareykanka, General Stephen Townsend, ayaa sheegay in ay baaritaan dheeraada ku sameyn doonaan, islamarkaana ay dib kasoo shaacin doonaan faahfaahino dheeraada oo ku saabsan weerarkaasi. Horaantii bishan Janaayo, Al-Shabaab ayaa weerar waxay weerarka khasaaraha geystay ay ku qaadeen xerada Manda Bay. Waxaa markaasi ay ku dileen ilaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka oo ku sugan xeradaasi Manda Bay ee dalkaasi Kenya. Howlgalka Africom ayaa ciidamada dalka Kenya ka caawiya dhinacyada tababarada, waxaana ciidamada Kenya oo qeybka howlgalka nabad ilaalinta AMISOM iyo howlgalka Africom ay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna wadaagaan xogo sirdoon oo ku saabsan duqeymaha uu Mareykanka ka fuliyo Soomaaliya. Taliyaha howlgalka Africom ee Mareykanka, General Stephen Townsend, ayaa shaaca ka qaaday in saraakiil qaasa ay usoo direen xerada Manda Bay ee dalka Kenya, isagoo sheegay in saraakiishaasi ay soo baari doonaan xaqiiqooyin ku saabsan iyo xogo sirdoon oo weerarkaasi quseeya. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu kala shaqeeyo ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya sidii ay ammaanka dalka gacanta ugu dhigi lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.